Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa tiro hoobiyaal ah kaga jawaabay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo laba hoobiye ku tuuray afaafka hore ee xerada ciidamada xoogga ay ku leeyihiin duleedka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Taliyaha booliiska gobolka Gedo, Cabdulqaadir Cumar Biixi, ayaa sheegay in ragga weerarka hoobiyaasha geystay ay ahaayeen labo, isla markaana ay wateen mooto, kuwaasi oo uu sheegay inay u baxsadeen dhanka buuraha ee degmada Garbaharey. Sidoo kale Tali Biixi waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in howlgalka ay ciidamada ay ka sameeyeen buuraleyda miyiga Garbaharey ayna kusoo qabqabteen dad lagu shakeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo baaritaanadu ay ku socdaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin khasaare ka dhashay hoobiyaasha ay Al-Shabaab ku tuureen xerada ciidamada ee duleedka magaalada Garbaharey. Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya AMISOM, kuwaasi oo sugi doono amniga doorashooyinka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.